Jaamacadda Addis Ababa University ayaa maanta xaflad sabootina waxay u qabatay arday ka qalin jabisay jaamacaddaasi oo noqonaya dufcaddii 11aad, kuwaasi oo tiradoodu ay dhannayd 156 arday. Ugu horreyna waxaa madasha qalinjabinta ka hadlay kana warbixiyey ardayda maanta qalinjabisay iyo waxyaabihii ay barteen guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Addis Ababa, Maxamed Saxardiid Askar.
Jaamacaddan iyada ay Addis Ababa Medical University waxay had iyo jeer caan ku tahay inay soo saarto arday quality leh oo aqoon heer sare wadata, oo runtiina aan in badan ku dadaalno ayaan muxuaha jaamacaddan soo saartaa. Sanadkan dufcaddii 11aad waxaa ka bixi doona arday cadadkoodu ay dhan yihiin 156 arday. 156-ka arday oo ka kala socda qaybaha ay kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacadda. 156-ka arday, 113 waa hablo, 43-na waa wiilal. Taas waxay ku tusaysaa 73% inay yihiin hablo, inta kalena ay yihiin wiilal. Maanta ardaydan qalin jabinaysa, markii ay dhammaysteen culumtii loogu talagalay oo ay muddo badan soo wadeen, lagu soo tabcay, waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwii dadkooda iyo dadkooda anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaad tihiin ambassadorskii jaamacadda. Meel kastoo aad tagtaanna waxaa laydinka baahan yahay sidii wax laydin soo baray inaad bulshadiina ugu adeegtaan oo aad ethicskii muxuuha caafimaadku lahaa, maadaamaad bahdii caafimaadka ku soo biiraysaan, aad had iyo jeer ku dadaashaan oo aan la odhanin war kuwani xagee ka yimaadeen. Intaasaan idinkula dardaarmayaa.
Sidoo kale ayaa intii munaasabaddu socotay iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdilaahi oo ku hadlayay afka macallimiinta iyo sidoo kale Marwe Waris Dhoobaale oo iyaduna ku hadlaysay afka waalidiinta.
Runtii muddada dheer aynu soo wada joognay jaamacadda, waxaad tihiin arday aan ku bartay oon ku aqaano oo runtii aanan ilaawi doonin akhlaaq, waxbarasho iyo diinba aan ku bartay.
Waxa aan farxadda la qaybsanayaa oo aan aad iyo aad anigoo faraxsan, aan aad iyo aad farxad laabtayda kashkayga ka soo goday aan ku salaamayaa ardaydan qaayaha iyo qiimaha leh ee ka soo qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa oo dhammaantood wada ah xirfadlayaal caafimaad.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay munaasabaddaasi qalinjabinta ahayd la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida, Marwe Faadumo Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Doctor Cabdixakiim Bustaale, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Raabi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo halkaasi ardayda hadalla isugu jira dardaaran iyo duca uga soo jeediyey.
Horta fieldkan aad barateen waa field aad iyo aad u qiimo badan. Awal berigii hore lama aqoon. Waxaa la odhan jiray, inantu waa maxay? Waa nurse. Haa, waxay qabanaysaa nurse horta. Inamada nurse in galaa horta waaba yaraayeenba. I think malaha waxa wey one or two. Even anigu dabadda markaan arko gabadh nurse mooyaane may ahaan jirin, maxay ahayd berigii hore. Imanka laakiin inamadu ay nursingtii iyo healthkaba ay kusoo biireen. Marka waxa weeye wax aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin fieldkan healthka runtii, ama dhakhtar ha noqdo ama nurse ha noqdo ama midwife ha noqdo, waxay doonaysaa baa noqoto. Health departmentka sanadkan 2020 iyo 2021 waa marka ay adduunkii oo dhami ay qireen oo ay ogaadeen qiimaha iyo qaayaha ay ku fadhiyaan dadka caafimaadka kusoo takhasusay.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka ahaado dufcaddii 11aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Addis Ababa oon qayb ka ahaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa dadaalka geediga halganka ee aqoonta iyo xirfadda caafimaadka ee ay baranayeen ee muddadii u dambaysay ay u soo dhabar adeegayeen inay maanta joogaan graduationkoodii koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Caafimaadku wuxuu qaybsamaa barashada jidhka bini aadanka iyo cilmiga loo yaqaano dibulquluub. Marka annaga laftaydu dhinac baanu bahda caafimaadka ka nahay, leanna waxaanu xambaarsannahay oo sidnaa dibulquluub, caafimaadkii quluubta ayaanu sidnaa, oo risaaladda Nebiga calayhi isalaatu wasalaam oo ah risaaladii Islaamka oo aanu qaranka wakiil uga nahay ayaanu laftaydu habeen iyo maalin u taagannahay. Marka waxaanu idinku bishaaraynaynaa ka wasaarad ahaan inaannu kooras idinka siin doonno idiin kordhiyo aqoontii kale aad soo barateen caafimaadka shareecaduna ay sheegtay. Kaana waad haddaad labadaa jamcisaan, markaa waxaad tihiin dhakhtar, dhakhtarnimadiinna waa la hubaa inay buuran tahay.
Ardayda maanta qalinjabinaysaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigtana waalidiinta iyaguna ku soo tabcay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyiinta jaamacaddana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Culumtaa maanta barateen waxaa ka mid ah public health baa ka mid ah, waana meelaha marka aynu waddankeenna eegno run ahaantii ugu liita dunida. Public healthka xoogga la saaraa, waayo sababtoo ah ka hortagga ayaa ka wanaagsan marka uu qofku xanuunku ku yimaado. Aqoontu guud ahaanteed run ahaantii waa waxa waddamadu ay ku horumaraan.
Maanta institutionkeena xagga caafimaadka waa meelaha aynugu liidanaa weeye. Ma lihin policy, health policy ma lihin. Waxa weeye patientkeena wuxuu taagan yahay from Diridhaba, Addis Ababa, India, Malaysia, Imaaraadka. Marka odayaasheeni oo dhamme Imaaraadkay joogaan oo lagu hayaa. Yacni waxaynu kari karaynay wax cusbitaallada Imaaraadkay joogaan waxa dhisay baacmisharigoodii, taajiriintoodii baa dhisay, yaa sameeyey cusbitaallada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ardaydaasi ugu baaqay inay ka faa'iideeyaan aqoonta ay barteen.
Waxaa maanta dhammaanteen sharaf weyn oo ah inaan ka soo qayb galno xafladda qalinjebinta dufcaddii 11aad ee jaamacadda Addis Ababa Medical College. Waxaa isugu keenay 156-ka arday halka qalinjebinaysa inaan maanta wakhtigeenu usoo hurno, halkan aan usoo fadhiisanno. Aad iyo aad marka hore waxaan leeyahay ardayda waan idin hambalyaynaynaa. Ardayda waxaan leeyahay dardaarankoodu waxa weeyaan in tacliinta saa idiin sheegay macallimiintii, dhakhtaradii, siyaasiyiintii intuba dee war waan idin dhameeyey. Anigu waxaan ku darayaa inaad tacliintu ayna maanta aad bilow tihiin weli ood u baahan tihiin inaad sii wadataan ood sii xoojisataan aqoontiina.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi lagu abaalmariyey 10kii arday ee ugu sarreeyey jaamacadda. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.